Anugu galabta aadan u faraxsanahay. Xafladahana ma imaado, anugu ma imaado. Doorashadu intay dhacaysay weligay teendhada waxaan ka tegay maalintii dhoweed oo gudoomiyaha baarlamaanka la dooranaya ku-xigeenkiisa. Xilliga madaxweynayaasha la dooranaya ma tegin, sababtoo ah mar haddii gudoomiyaha baarlamaanka meeshay mareen aan ogaaday guushii aan ogaada, waana seexday. Waa xafladii, yani xafladaha ma imaado marka sababo jira awgood. Weliba galabtan soomanahay, laakiin waan imid. Waxaan u imid dadka Soomaaliyeed farxadda inaan la wadaago, farxaddaasoo ah saaxiibkay, wasiir ku-xigeenkaygii hore, shiiqayga Mukhtaar Abu Mansuur Robow, wasiirkayga, wasiirkiisana waa ahaa jiri. Marka runtii waa maalin farxad leh. Maalintii la xiraayey habeenkii ka horreeyadaan la hadlay, ha imaaninaan idhi, waa lagu xiraa, waa saasaan ku iri, ha imaaninaan idhi, markaad shaqada soo doonato aa lagu xiraa. Waxaana tiri u ahaa madaxweyne hore Soomaaliya ee arrintaas in badanaan kala hadlay. Waxaan ogaaday in la raba in la xiro aan ogaaday, waxaana ka ogaaday madaxweynaha laftiisa. Marka waxaan ku iri, ha imaanin xafladdaas, meeshaas doorasha kama jirto, qof baa loo wadaa, ha imaanin, yaan lagu xirin. Waa uga hamalaynaya. Wuxuu yidhi intii la dhihi lahaa Mukhtaar waa cararay, waa baqday, in lay dilaan ka doorbidaa xarigiska dhan. Runtii waa geesinimo iyo sharaf aan ku aqaano, saaxiibbo horena waa nahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka loo dhiibay inuu Ilaahay la garab galo. Anugu horta wasaaradda cadaaladdan ka jeclaa in loo dhiibo, maxkamadaha cadaalad darro badan oo ka jirtaa. Marka anugu horta wasaaraddaasaan jeclaa in loo dhiibo, taas haddii la waayo tii ku xigto waay. Marka waxaan leeyahay madaxda kasoo qayb gashayna waan u hambalaynayaa, ummadda Soomaaliyeed baan u hambalaynayaa. Xilkana Allah kula qaado. Madaxda Soomaaliyeedna sidii shiikhii yiri, waxaan ka sugaynaa cadaalad, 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 kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka nool ku xukumo.